Waxaa caawa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lagu qabtay doorashada gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan iyo ku-xigeenkiisa, iyagoo isku soo sharaxeen musharaxiinta kale ah Cabdi Muumin Cilmi iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cumar Maxamed. Waxaana tartankan caawa ku guuleystay nonoqday gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi, gudoomiyihii hore ee degmada Maxaas, haddana ku guuleystay inuu noqdo gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan. Waxaana jiidada tartankan ku dhawaaqay gudoomiyaha guddiga tartankan, isagoo sheegay in guusha ay raacday Cabdi Muumin Cilmi.
Waxaan maanta caawa noo soo gabagabowday qabashada kursiga ugu sarreeya ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, kaas oo ku tartamayeen laba guddoomiye, laba dhalinyaro ah oo u tartamaya jagada ugu sarreysa dhalinyarada gobolka Hiiraan, oo kale ahaa Cabdiraxmaan Cumar Maxamed iyo Cabdi Muumin Cilmi. Waxayna kale ahayd natiijooyinka sida soo socoto: hal cod wuu naga hallaabay, 7 cod waxaa helay Cabdiraxmaan Cumar Maxamed, Cabdi Muumin Cilmin wuxuu helay 23 cod. Sidaa daraaddeed waxaa guddoomiyaha 3da sane soo socoto ah guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish.
Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha cusub ee ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, isagoo oo sheegay in uu ku faraxsan yahay qabashada xilka guddoomiyenimo, isagoona ballan qaaday in si wanaagsan ugu shaqeyn doono bulshada. Waxaana uu shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyaradu, ka codsaday in si dhow ay ula shaqeeyaan gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan.
Rabaa inaan halkaan ugu mahad celiyo dhammaan ergada sharafta leh ee anna i dooratay, walaalka ila tartamayna dooratay. Run ahaantii lama kala guulaysan, laba nin oo dhalinyaro ah, walaalo ah, isla dhalatay, reer Beledweyne isla ah, caawana go'aansaday inay ku tartamaan ama ay ku baratamaan xilka guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaanu ahaynay. Runtii sidaan caawa u faraxsanahay ayaan u faraxsanaan lahaa haddii uu ii guulaysan lahaa, balse guushu aniga ayay raacday. Waa mahadsantihiin dhammaantiin ergada sharafta leh ee reer Hiiraan. Marka xiga maamulka gobolka Hiiraan ayaan rabaa inaan halkan ka salaamo, guddoomiyaasha ururada bulshada rayidka, saraakiisha ciidamada qalabka sida, gaar ahaan taliyaha saldhigga booliiska degmada Beledweyne oo ah nin aada iyo aad heerkiisa waxbarashada ay u sarreyso ama ciidannimo. Runtii waxaan rabaa inaan halkan idiinka caddeeyo walaalayaal, walaalkii iga horreeyey ee xilkan haayay, Allah u naxariisto, Faarax Cabdi Cali, maanta haddii ay jiri laheeday qof bashar ah oo qof bashar ah uu soo noolay karo, waxaan aaminsanahay inaan soo noolay lahaa. Run ahaantii Faarax wuxuu ahaa nin madadaaliyo dhammaan dhallinyarada gobolka Hiiraan, wuxuu ahaa nin nabadoon ah, wuxuu ahaa nin hay-adaha samafalka ka shaqeeyo, wuxuu ahaa nin nabadda jecel, dhan walba nin ku wanaagsan ayuu ahaa. Mana isleeyahay hadda nimankii walaalkaas dilay adiga way kaa jecel yihiin ama way ku soo dhaweysanayaan ama way ku dhaafayaan, hal mara niyadeyda kuma jirto. Marka taasna ogaada. Waxaan rabaa inaan halkan mar kale aan ka caddeeyo inaan si hagar la'aan aan ula shaqey doono dhammaan. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo, guuxa waan dareemi karaa. Horta waxaa la diwaan geli doonaa dhallinyaradii reer Hiiraan ee volunteerka ku shaqey laheeday, haddii ay xaquuq timaadna qaadan lahayd. Dalkeenu wuxuu u baahan yahay maanta inaan annagu aan gacanteena ku samata bixinno. Wuxuu u baahan yahay walaalayaal inaan horumarka ka shaqeyno. Wuxuu u baahan yahay laamiga inaan xaaqno, inaan ka xishoon sida horeyba aan u samaynay. Aadna nooga barateen reer Beledweyne. Waxaan qaadaynaa gacanna inaan ugu shaqeyno bilicda, bilic soo celinta magaalada Beledweyne, gacanna aan ugu shaqeyno samafalka.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay taliyaha cusub ee saldhigga degmada Beledweyne, isagoona ku bogaadiyey guusha uu ka gaaray tartankan.
Dhalinyarta halkan iskugu timiday, qof kasta masabka iyo magaca meesha ay ku fadhiso, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaam, caawa waxaan ku faraxsanahay doorashada meeshan ka dhacday oon goobjoog ka ahaa. Doorashadan haddaan ka baxsho, waxaan ku arkay waxayba ka qurux badan tahay doorashooyin fara badan oo Soomaaliya maanta ka socda. Waxay doorasho xaq iyo xalaala.
Si qurux badan loo soo agaasimay, si qurux badanna u dhacday. Waanan u hambalyaynayaa Cabdi Muumin Xiish oo ku soo baxay doorashadaas xalaasha ah. Waa ku faraxsana caawa dhalinyarta is dooranaysa. Haddaad caawa is dooranaysana kuwaa isdilaya. Waxaan idka codsanayaa dhalinyarayo, waxaa la yidhaha dhalinyarta Soomaaliya 70% ay bulshada ka tahay. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa inaad bartaan kuwa xabadda isku ridayo oo masabka ku raadinayo, inaad bartaan in la isdoortay doorashadu ka wacan tahay.
Ilaa haddana qalbigeena kama go'in. Cabdixiisha waxaan leenahay, Faarax booskiisii inaa buuxisaa lagaa rabaa. Waxaan meeshaan ka salaamayaa dhammaan martida, ergada quruxda badan codkooda sida.
Hawsha maanta isugu imaan cawada isugu imaanay waa hawl aad u karaamaysan, aad u khayr badan. Hawshaa waxay ahayd doorashadii guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan. Si habsami socod leh iyo Ilaahay noogu soo gabagabeeyey, isagaa ku mahadsan jala jalaaluhu. Cid kastay mansabka iyo maqaamkay leedahay halka ku fadhido, ugu horeeya taliyaha cusub ee saldhigga degmada Beledweyne, Laba Xidigle Bishaar, sidoo kale taliyaha urur koowaad, sidoo kale guddoomiyaha ururka haweenka, dhammaan bahda saxaafadda, saraakiisha iyo saraakiil xigeenada inta kasoo qayb gashay barnaamijka, aad baan u salaamayaa mar iyo mar labaad, mar saddexaad. Waxaan ku salaamayaa salaan midda ugu qiimo badan: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, qof kastay qanacsanaanta ka muuqata iyo stability iyo xasiloonida meesha ku fadhida, waxaan u hambalyeynayaa, u mahadcelinayaa ninka la yidhaahdo guddoomiyaha cusub ee dhalinyarada ururka gobolka Hiiraan.